Mukhaabaraadka Somaliland gaar ahaan ay iisoo dirayaan. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah subxaana wa tacala ha idin barkay, walaalaha khaaliga, meel walbaa joogtaan. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad aragteen badankiina ama qaar idinka mid. Dabcan wadaadkii waa la garaacay, qolaa ku goobatay, qaar waxay sheegeen afar qof ayaa dishay, sida akhbaaraadka dabcan halkan aan ku hayo. Qole waxay leeyihiin maya, oo mid ayaa meel aga soo baxay, kadib sidaas u dhaawacay, wixii la midka ah. Dabcan hadallo been abuur ah, dacayad ah, dabcanna tabar iyo xoog iyo isku qancin dadka qaarkiisa ay ula jeedaan. Waxyaalaha la yaab kale waxay tahay, insha Allahu tacala, laba arrin ayaan dabcan kaga hadli doonaa videoga. Waxaa ka mid ah, aan sii hordhaco insha Allahu tacala dabcan, laakiin gadaala faahfaahinta ka dhigan doonaa, codadka iyo goondiga iyo qoraalada mukhaabaraadka Somaliland gaar ahaan ay iisoo dirayaan. Ayagana dabcan waan hayaa, ayagoo weliba tiro badan. Taa dib ayaan u dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Ama waxaan marka ku bilaabayaa arrinta ah waa la dilay. Sawirada aragteen, sawiradaasi waxay ahaayeen waa 3 sano ka hor, 2019-kii. Waa aan tagsiile ahaa, qolo caddaan aan qaaday oo markaasi waxna dhex mareen ayay arrintaa ku timid. Dhaawacaa i gaaray xilligaasuu ahaa. Marka in hadda lasoo faago oo laga dhigo in hadda la igu sameeyey oo weliba dad Soomaaliyeed ay igu sameeyeen, horta waa nasiib darro dadka u arkay arrintaa dacaayadda ah in maalan ay ku nafisaan. Subxaan Allah. Waxaa marka doonayaa inaan meeshan kugula wadaago arrintaasi waa been, wax kama jiro. Waad ii jeedaan Soomaaliya iyo sharci darrada iyo kana laga awood badan yahay, kana la dili karaa iyo kana loo goondinaya iyo wixii lamidka ah. Ma ahan halkan meel lanoogu goondiyo ma joogno, alxamdu lilah. Ilaahay tabaaraka watacala mahadiisa weeyaan. Cid alle ciddii kibir iyo idabdare iyo goondi i samaysa, hadda dabcan ereyadana joogta xabsiga ayaa yaqaana, waa sida xabsiga he ayaa yaqaana. Haddii dadka qaarkiis ay u barteen qofkii hadlaba in la xiro, afka la qabto, la aamusiyo, kii xaqa ka hadla hadda waa sida. Ma ahan qof qalad sameeye, ma ahan qofka xaqa ka hadla ba dhab inta la siiyo la xiro, xabsi la geliyo ama loo goondiyo, kadibna la aamusiyo. Meeshan kama jirto. Ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa inaan fursaddaa haysanno oo xaqa aan kusoo gudbin karno oo madluumkaan ugu gargaari karno, sidaasoo kale daalimkan aan ugu gargaari karno. Kow, aniga shakhsiyan fiidiyoda aan ka hadlo waxay quseeyaan inta badan waa wacyigelin diini, baraarujin iyo asalka haddaan isku soo koobo inaan u gargaaro madluumka, inaan dulmiga diido, inaan ahaado codka midka madluumka ah, in aan ahaado qofka daalimka ahna midka u gargaara. Daalimkaasaan ugu gargaarayaa inaan u sheego dulmigiisa. Maxaa yeelay Soomaali haddaan nahay, waxaana dilay wax kale ma ahan. Qofka daalimka ah waa laga wada gabadaa, waa laga wada baqaa, taasoo dabcan qofka daalimka ah weligiisa oonan ogaanayn inuu khalad galay in kale ma ogaanayo. Sidaa darteed uu ku indhacad yahay, uu doonaya dad walba inay dhahaan loo sabciyo, la dhaho xaqaad ku taagan tahay. Waxaa marka doonayaa arrintan dhacaysa Laascaanood ka socota, haddii shaleto waagii Hargeysa dhibaatada lagu samaynayay awooddan iyo fursaddan iyo caqliga iyo aqoontan iyo aan lahaan lahaa, waan u gargaari lahaa. Ilahayna igu ogahay tabaaraka wa tacaala. Nacam, qalbigaan ka dhahayaa, meel walboo Soomaali joogto ayaan u gargaaraa maantadan. Maxaa yeelay Ilaaha imakaniye awooddaa isiiyey, caqligaasi isiiyena, cilmigaasi. Halkaa marka taa ii dhig. Cid aan nebcahay habay yaraatee ma jirto. Walaalahaygaan jeclahay, meel walbay joogaan. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaan ka magangalayaa sida dadka qaarkiisa isku dayeen dacaayad inay furaan oo dhahaan qabiil, qabiil, qabiil. Alxamdu lilah, Ilaah iga fiyooweeyey waxaasi. Waxaan ku faanayaa inaan ahay Muslim, waxaan ku faanaya inaan Soomaali ahay. Nacam, intaasaa igu filan. Waxaan ula jeedaa marka ka kor fikradda iyo caqliga liitee qabyaaladda ah lagaa dhaadhiciyey. Halaan nahay marka lagu qoqobay, halkaa lagu geeyey, halkaa lagu gashtay, siyaasin oo sidaa kugu sameeyey, xaaladda aad maanta taagan tahay ku jirta oo ah liidasho, fakhri, qof aanan xataa cuntadiisa maanta wuxuu cuno aanan heli karin, qof jaamacad ka baxay shaqo aanan heli karin haysan, qof dhimanaya rafaad iyo dhibaato iyo yacni baaba ah, si walba nolosha looga dilay, waxbarasho tayale aanan haysan. Nacam, dadkaygaan ula jeedaa, ha, dadkaygaan ula jeedaa. Meel walbaa joogto, ciddaa doonto ahow, meel walba aan joogto. Marka aan leeyahay ulama jeedo dadka fursadaha helay sideenoo kale, ulama jeedo. Tacliintii marka waa sidaa, caafimaadkii kaba sii daran. Ilaa waxaan maraynaa qofka inta looga qaban waayo Afrika oo dhan in Indiya la geeyo, kadibna intaasoo qarash laga qaado, kadibna hee la biisho, Hindida ay biishaan dhakhaatiirtooda, hotel inta la degsado. Turki haddeertaan loo guuray, sidaasoo kale ku dar. Maxaa inta dhakhaatiir waddankeena ka baxda jaamacaadkeena ma og tahay imise boqolaala sanad walba ka baxda? Haddana waxaa la leeyahay qofkan waddanka waxaa looga qaban waayey. Oo dhakhaatiirtan boqolaalka ka baxaysa waa maxay? Waxay tahay aqoon ama waxbarasho taye leh ma taalo meeshii. Qalab dadka qaarkiisa way dhahaan qalabkii aanan oolin kada waa la dhahaa, laakiin wax ka jira ma lahanoo ganacsatada malaayiinta bal bilyanada haysta qalabka way keeni karaan haddii dhakhaatiir taye leh ay og yihiin inay meesha joogto.
Macnaha ujeeddada maha dhakhaatiirta wax ka sheegay, lakin waxaan ula jeedaa xaaladda Soomaali ay ku sugan tahan ula jeedaa. Nacam, sidaa darteeda waxaad ogaanaysaan, walaalayaal, waan idin jeclahay meel walbaad joogtaan. Dulmigaan diidaa, Ilaahayna igu ogyahay tabaaraka wa tacaala. Cid walba marka waxaan leeyahay, waxaan ka dhawaajiyey fakhriga, dhibaatada, baraka darradii iyo wixii lamidka soo maahan. Ma og tahay beenta, dadka beenaha noocan oo kala faafinaya, in ay ka mid tahay beenta waxyaalaha risqiga naaqusiya, barakadana ka qaada? Waxaa laga yaabaa qofka beentaa faafinaya, aniga un maaha dabcan, cid walba been ka faafi, qofkaa sidaa samaynaya xaaladda aad ku jirta ee fakhriga ah, liidashada ah, baraka darrida ah, inay tahay sababna u tahay beenta aad faafinayso. Sidaa darteed waxaan doonaya cid walba inaan dhambaal u diro oo dhaho: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Ilaahay inta ka baqdaan buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwa iimaanka laga helo mu'miniinta ahow, noqda kuwa runlayaasha ah la jirkooda, ha noqon beenlow. Bal rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan: iyaakum walkadib, waxaan idinka digayaa beenta. Maxaa? Fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur. Bal u fiirso, beenta qofka waxay ku hogaamisaa faajirnimada. Faajirnimada maxaa tahay? Faajirnimada u fiirso, Alle wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: ina alabraara lafii naciim. Maxaa ku xiga? Wa ina alfujaara lafii jaxiim. Fujaar, wa ina alkadiba yahdii ila alfujuur. Qofka beenta sheega automatically faajiruu noqonaya, faajirkana automatically maxaa ku dhacaya? Jaxiimuu galaya, naarow galaya. Sidaa darteeda walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga baqno waxa aan tabinayno, aan sheegayno. Waxaad og tahay qof nool oo dhihi kara war waxaas maba dhicinba, inaad been ka sheegto horta waa liidasho. Midda halkaasaan oga baxaya. Waxaan aadayaa codadka, qoraallada iyo goondiga. Saasaan kugu samaynaynaa, intaa ka dhacaysa waan ku dilaynaa, babababa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa wax dila. Mukhaabaraadka dadka sheeganaya Somaliland, khaasatan nambarada Somaliland iga soo diraya codadka, iyo sidaasoo kale qaarka Facebookeyga codka kusoo duubaya iyo qoraalada. Qoraalada waxbaan dhahayaa muhiim maba ahan, iska dhig halkaasi. Nacam, maxaa yeelay qofka account fake wuxuu samaysan karaa, laakiin codka haddaan u imaado, waan awooda hadda inaan codadkiina soo bandhigo, adinkoo dabcan ii kaadi antiriya, adinkoo ugu yaraan 16 qof ah, ugu yaraan 16 qof oo kala duwan adinkoo ah, dhowr idinka mid mukhaabaraadka Soomaaliya inay u shaqeeyaan sheeganaya. Waxaan kuu sheegayaa dhibka ay kugu haysa waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baq in lagu dhaho, dulmiga jooji in lagu dhaho, maxay tahay dhibka ay kugu hayso? Waidaa qiila lahu ittaqi illaah akhadathu alcizatu bilithm. Ilaahay ka baq marka la dhaho, dadka qaarkiisa Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa kibir iyo waxay ka qaadaan yani isla weyni. Ha noqon sidaa. Aniga shakhsiyadaada adiga kuma nibci, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan ku dhaaray inaan ku nabceen. Waxaan nabcahay dulmiga. Sida adiga laga yaaba inaad dulmiga naftirkaada u neceb tahay, laakiin waxaa laga yaabaa isku qiyaas inaanan ahaynoo waxaad wax ku qiyaasayso ayaan aniga ku qiyaasayn. Aniga waxaan wax ku qiyaasayaa qofkaasi meeshuu joogaan isgeeyaa. In badanaan ka hadlaa. Ma doonaysaa inaad ogaato dulmiga? Ma doonaysaa inaad ogaato dhibta? Qofkaa meeshuu taagan yahay maanta istaag adiga hal mar. Shalay Hargeysa wixii lagu samaynayey meesha isgeey adiga, qofka inkirsan ama diidaya dhibaatadii ku dhacday reer Hargeysa. Nacam, halkaa isgeey hal mar adiga, waxaad ogaanaysaa wax alla waxay ka cabanayeen, wax alla wixii dhiba lagu sameeyey meeshaad ka ogaanaysaa. Sidaad u ogaanaysaa waa marka aad dhegaysato, aad dhinacoodana istaagto, fahanto. Sidaasoo kale dhinacan Laascaanood gumaadka ka dhacay, shacabka la qixiyey, carruurta la laayey, familada la laayey, ilaa ay hadeertanna madaaficda ay ku dhacayaan ay ku socdaan, cidda ogaan karta waa marka dhinacoodaa isgeyso. Familkaada ka soo qaad inay ku dhacday, adiga ka soo qaad, waxaa igu filan inay Soomaali yihiin, inay Soomaali yihiin. Nacam, waa sidaa. Qaar dadka qaarkiisa codadkooda aan hayo xataa waxay leeyihiin: wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Soomaali maba nihinba annaga. Waa sida. Soomaalida maxaa u taqaanaa? Jinsiga Soomaaliyeed maxaa u taqaanaa? Yaase kaa saari kara adiga? Macnaha kama bixi kartid siday ahaataba. Sidaa darteed walaal, waxaa doonto sheego, okay, laa ba's, waxaa doonto, laakiin waxaad ogaanaysaa ciddan aad maanta waxa ku samaynayso ama aad dilayso ama aad yacni doonayso inaad jujuubto, waxay doonto ha ahaato, ma dhici kartaa inay kaa rayso? Ma dhici kartaase inaad ka rayso? Labadaba waa haa. Tanna way dhici kartaa, tanna way dhici kartaa. Maxaa natiijada ay tahay marka? Maxay arrintaa ku dhacday? In dad badan ay ku le'deen, dhiig badan oo daatay. Ma waxaad doonaysaa marka dhiig marka uu inta hadda daadatay ma ahan, ayadoo dabcan waxaanoo dhan ay dhicinaan bilaabay inaan ka hadlee. Ma waxaad doonaysaa marka markay dadkan oo dhan le'daan, ay baaba'aan, inaad meel cidla fadhiisato? Yaad u talinaysaa? Sidoo kale caqliga hal mar su'aal ama su'aal ma dhahayo, waxaan dhahayaa waa wax maangal ah, caqligal yani normaal ah. Qof ayaa dharbaaxday, waxaad tidhi waa sidaa, waxaad tidhi: waryaa, waxaan ku dharbaaxay in aad ii keento alaabta halkaa taalla. Wuxuu kuu yidhi: war u kaadi, maxaa ii dharbaaxda horta? Macnaha dilaa dhacay, Laascaanood ayaa dil ka dhacay.
Shacabaa waxay dhaheen, war ma soo u dhacay kada kada, soo mahayn? Waxay ku bilaabatay arrintan. Maxaa dhacay? Mudaharaadkii in xabado live ah lagu furay, caadi bababababa, caadi, intaas qof ay ku dhimatay. Maxaa ka dhashay? Natiijada ka dhalata waa maxay? Dadkii inay kaceen. Kicitaankaasi jawaabta laga bixiyey ma waxay ahayd in lasii dharbaaxo, dharbaaxo weliba tii ka weyn miyay ahayd, maadaama laga awood badan yahay, maadaama dowlad ay tahay Somaliland? Ma waxay ahayd in markaa la fiiriyo ilaa in loo taliyaa la doonayo dadkan? Qofkan haddii aad doonaysa inaad u taliso, haddaad asagii disho ama aabbihiisa disho ama carruurtiisa disho ama xaasiskiisa disho ama aad qixiso, Ilaah baan kugu dhaarshay, saad ugu talinaysaa? Caqligaan isweydiina bes. Hadal waxaa jira marka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku hadlay aan aad u ammaanay. Wuxuu ahaa hadalkaas, ma taqaanaa? Wuxuu yidhi, waxaan leeyahay qabriga marka ay intaas oo intaa oo intaa ummad ay naga gasho waan heshiin doonaaye, xilliga ayaanan heshiinin, meyd korkiisa yaanan ku heshiin. Waana xaqiiq, waa la heshiin doonaa. Hadda ha la isgaraaco, ha la isdilo, maxaabiis ha la iska qabto, kada kada, ha la booteeyo, cid walba kuwaan ha booteeyaan, kuwaan ha booteeyaan. Nacam, ugu dambeyn waa la heshiin doonaa. Dadkaa oo dhan marka maxay nooga dhinteen? Nacam, maxay nooga dhinteen? Sabab waxay nooga dhinteen siyaasi doonaya kursi inuu ku fadhiyo, jagadana uu ku darsado dabcan, si dadka ugu mashquuliyo. Ilaahay tabaaraka watacala baan kugu dhaashay, siyaasiyow, haddii aad doonaysa inaad ku darsato, caadiyan waa siyaasad la isticmaalo. Qof walbow ogow, siyaasad la isticmaala waxa weeyaan siyaasiga marka uu doonayo xilliga ka dhammaanaya inuu ku darsado, qalalaasow furaa, qalalaasoo abuuraa, khilaafuu dhaliyaa, khaasatan dadka yacni bannaanku u jiheeya. Wuxuu dhahaa, haye, cadowaa jira, waa lagu soo weeraray, waa lagu neceb yahay, kada. Naceebkan iyo waxyaalahan la sheego, qofka naceebka ku seexda, qalbigiisa naceebka uu ku jiro, qof xanuunsan weeyaan. Qof caafimaad qaba, qurxoonoo cunto cunaayo, caafimaad lahoo, soconaayo, fadhiisanayo, soo toosaya, seexanaya, naceeb qalbigiisa kuma jiri karo. La naceeb waa lagu neceb yahay, kada kada. Markaasaa dad badan oo aan dhihi karo masaakiin ayaa ku dagmaaya. Markaasaad arkaysaa ayagoo halkaa ka caytamaya, dembi urursanaya, Ramadaanna lagu jiro weliba, hadda ogow, Ramadaan lagu jiro. Sidaa darteeda shacabkii walaalahayga ahaa ee tirada badnaa, ee tirada badnaa, tirada badnaa, codka iisoo duubay, qaar badan oo badan oo badan reer Somaliland ah oo badan ayaa dabcan waxaan leeyahay, walaalayaal, waa idin jeclahay. Ilaahay tabaraka taala igu ogyahay waa idin jeclahay. Waxaan idinla jeclahay guul, waxaan idinla jeclahay barwaaqo iyo baraare, nabadiinaas inay waartaan jeclahay. Ee dulmiga u arka dulmi, nacam, inta garaadka leh ayaan u jeedaa. Inta kale hadal walbaan ku hadlo waxay u arkaan dhimbil inay tahay, ayagoo dabcan isku dayaaya qofkii hadlaba qabiilow la hadlay, kii aamusa qabiilow la hadlay. Subxaan Allah. Sidaa darteeda ha dembaabino, waxaadan ogeen ha ku dhaalan. Waa sida hadeertan la faafinayo, waa la dilay. Marka dadkan codadka iisoo duray mukhaabaraadka qaar ka mid ay yihiin, waxaan leeyahay alxamdulilah, ma joogi meel aad igu gondin kartaan. Meeshaad doontaan jooga, ciddaad doontaan ahaada. Waxaan awoodaa inaan codadkiina soo bandhigo. Kadibna hee, codadkiina marka aan soo bandhigo, 20 qof, 50 qof, 100 qof, intaas oo ummad ah ayaa idin garan doonta, fadeexa idinku noqonaysaa. Ee isku daya inaadan cod dambe soo duubin. Maxaa yeelay xaaladaha noocan oo kale ah dadka qaarkiis way soo bandhigaan. Weligay ma aanan samayn. Intaasoo dhibaata marka qaarkiis way dhacdaa, qof iska caytamaya waa dhacdaa iyo wixii lamidka. Laakiin dad mas'uuliyiin sheeganaya inay codad goondi ah soo duubaan, inay isku daya inay aniga afka i qabtaan, aniga xaqaan ku hadlay, dulmigaan ka dhiidhiyaa, habeen iyo maalinaan ka dhiidhiyaa, meeshuu doona ha ka dhaco, cidday doonto ha samayso, kan iigu xigay hooyadeeda iyo aabahayga ay dhaleenba ha ahaadee, dulmi hadduu samaynaayo halkaanaan la soo taagana. Haddaan dabcan gacanta qaban karo, aan agtiisa joogana, gacantaan qabanaya. Ma ahan miya waan dhawaaqaya, waan u sheegaya, waan qaylinaya. Sababtaasoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala afka noo siiyey inaan hadalno, wixii khaldan ee aan sax ahayn inaan u sheegno. Sidaa darteeda walaalaha la marin habaabiyey waxaan leeyahay, waad u jeedaan, alxamdulilah, cid ii goondin karta ma lahan. Iska dhaaf in cid ay far igu taabatee, meesha aan joogo horta ogaada. Waa sida kuwii saddexdaa sano ka hor waxaa igu sameeyey ee caddaanka ahaa xabsigay galeen. Adigoo Soomaaliya oo awalba qaxooti ahaa, sharciga inta lagaa qaato xabsi lagu geliyo, kadibna lagu tarxiilaya. Iska jira marka waxyaalaha qaarkiisa, gaar ahaan dadka mas'uuliyiinta sheeganaya. Qaarkood waxaa laga yaabaa haddaan codadkooda soo bandhigo inay baasabooro meelahan ku leeyihiin laga yaabaa. Ha, waa sida. Maxaa yeelay Soomaalida intooda badan halkaa Afrika markay aadayaan shaqay doontaan, Soomaaliya markay aadayaan shaqay doontaan, Somaliland markay aadayaan shaqay doontaan, laakiin dibadahan ay carruurtooda joogaan, ay degan yihiin iyo wixii la midka ah. Ma doonaayo, ma ihi qof usoo fadhiistay halkan inuu dad ka aarsado dadkada, laa laa la, ma ihi. Waxaan ahay qof ummadda u dhexeeya, ummadda geeska gees, Soomaali meel walbay joogtaan u dhexeeya. Waan jeclahay habeen iyo maalin u gargaaraa daciifkooda, ka dhiidhiyaa xumaanta lagu samaynayo, daalimkana waxaan dhahaa Ilaahay ka baqay, joog. Sheekhu, dhexdhexaad noqo. Dhexdhexaadka maxaad ula jeedaa adiga? Maxaad u taqaanaa dhexdhexaadka? Haddaad u taqaano aamus, ha hadlin. Haddaad u taqaano, waa cajiib. Dhexdhexaadka haddaad u taqaano daalimkii iyo madluumkii in la simo Waa cajiib. Haddaad dhexdhexaadkase u taqaano daalimka in la dhaho war jooji dulmiga, madluumkana loo sheego in laga gardaran yahay, kaasaa dhexdhexaadka la dhahaa. Xaqana waxa weeyaan waa sidaa. Sidaa darteeda cid alle ciddii dhibaato samaysa waa inaan dhihi karnaa qof walba dhibaatada adigaa sameeyey. Tusaale kale, ciidan maxaabiista ayaa layska qabtay dhinacan iyo dhinacanba, way soo bandhigeen, kuwanna way soo bandhigeen. Waxay leeyihiin hadal, maxaan kugu samaynay, sheeg. Dadka qaarkiisa waxaa ka gadantay maxbiiska maadaama uu hadlaayo, oh okay weeyaan. La la la, okay maaha. Waxayna okay u ahayn maxbuuskan la waraysanaayo, ciddii asaga shalay oo la dagaalamayna ay waraysanayso, lagama yaabo inuu dhaho waa la idilay ama waxaa la igu sameeyey iyo wixii la midkaa. Sidaa darteedaan dhahay, horena u dhahay, daaya maxaabiista aad soo bandhigaysaan. Sidoo kale waxaan idhi waxaa wax laga xumaada ah liita maxbuus la qabtay in la jir dilo, maxbuus la qabtay in dabcan la dilo. Waan ka hadlay videoga kan ka horreeyay, ciddii doonaysa tafaasiisha u aado, laakiin horaan oga digay arrimaha noocan oo kale ah oo ah in la iska aarsado oo kana sidaa sameeyo, kana sidaa sameeyo. Wallaahi horaan u sheegay oo waxaan sheegay bilowga arrintan, haddana waxaan sii leeyahay arrinta sidaasay usii fogaanaysaa. Cidda mas'uuliyadda haysata maanta awooddaa leh haddaynan caqligeeda soo celin, waxaa dhici doonta waa maxay? Wax weligiisa socda. Ilaah baan kugu dhaarshay, adigoo dhalinyaro ah, ma doonaysaa in aad ku jirto kan inuu kan ka aarsado, kan inuu kan ka aarsado, kaa carruurtaa dhashay, carruurtay dhaleen, carruurtay dhaleen, carruurtay dhaleen, carruurtay dhaleen, ummad aanan nasanayn, dagaal iyo balaayo aarsasho un ku dhex jirta, nabad iyo khayr iyo barwaaqo aanan arkayn, ma doonaysaa inaad noqoto? Ma filahay haa inaad dhehayso. Sidaa darteed aan leeyahay war aan ka dhidhino, ha loo sheego dhinacan ciidamada iyo dhinacan ciidamada, cid walba ha qayliso, ha dhawaaqdo. War ciddii aad qabato asoo nool, Ilaahay tabaaraka watacala wuxuu kaa xarimay, laguu diiday. Kii gaalada ayaan ka hadlay dabcan, tafaasiil hadda ma doon inaan galgalo, maxaa yeelay videogaasaan si gooni aan oga hadlay. Macnaha waxaa kaa xaaraan ah inaad garaafayar gaarsiiso. Nacam, waan ogahay dhalinyarada meesha joogta way caraysan yihiin, wax walbaa ka suuroowaya. Mas'uuliyiinta la doonaya inay u sheegaan dhalinyaradan waxyaalahan ficiladan xun samaynaya inaynan samayn. Midaasi waa taa. Dagaalkan socda waa maxay ujeedadiisa horta? Waa maxay aslanba? Waa maxay macnaha? Anaa kuu talinaya iyo iima talinaysid, ama meeshan anaa ka taliya iyo kama talaysid. Soo intaa ma ahan. Ma wax diinaa laisku haystaa? Ma waxaa laisku haystaa maalan nacfi iyo yani lacag maa laisku haystaa? Maya, waa siyaasad, waa maamul iyo wixii lamidka ah. Sidaa darteeda cid walba waxaa lagu hanan karaa in lala hadlo, si walba loola hadlo ayaa lagu hanan karaa. Laguma hanan karo cidna in la jujuubo, qori lagu qabto, sanka laga geliyo xabad, laguma hanan karo. Ha la isu turo, ummaddan way heshiinaysaa. Maanta haddaynan heshiin, beriya heshiinaysaa. Maadaama beri ay heshiin doonto insha Allahu tacaala, ma tahay intaasoo dhiig inuu maanta daato? Ma fila inaad dhehayso ha waa may dabcan, soo ma? Marka dhiiggaasi maanta ani adiga naqusay inaan badbaadino. Ugu dambeyn waxaan aad uga xumahay dadka jooga meelaha aan sharciga lahayn ee markay xaqa ka hadlaan la xiro, la jujuubo, afka la qabto, la aamusiyo, la cabsi geliyo. Wallahi waan ka xumahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idin gargaaro. Waxaan dareemi karayaa anigoo halkan jooga haddii la isku dayaayo in macnaha afka la iqabto, waa lagu dilaya, inta lagu samaynaya kadaa iyo wixii la midka ah. Haddii la isku dayaayo adiga oo waddan sharci aan lahayn jooga, Allah kuu naxariisto. Annagana xaqa inta aan nool nahay waan ku hadlaynaa, madluumkaan u gargaaraynaa, dulmigaan diidaynaa. Cid alle ciddii garabkeena taaganna way taagan tahay. Cid alle ciddii dabcan si kalena noo tuso ama si kale noo aragtana waxaan leenahay walaal, waan ku jecelnahay, khayrkaan kula doonaynaa. Ma doonayno dhibaato inay kugu dhacdo, ma doonayno Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad hor istaagto adigoo hee intaasoo dunuub xambaarsan, ajaradii aad shaqaysatan ummad kale aad siinayso. Nacam, dad ayaa jira sooman macnaha caytamaaya, dad ayaa jira sooman beentaa faafinaya, dad ayaa jira ku talagal u samaynaya waxaasi. Waxaad ogaanaysaan ajarkaa shaqaysateen oo dhan aniga iyo dadka la midka ayaad u shaqaynaysaan. Nacam, dunuubteennana adinkaa qaadanaya. Sidaa la socda Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka ka baqa inta aad nooshihiin, inta aan nool nahay Ilaahay aan ka baqno. Cid walba waxaad nafsadaada la jeceshahay la jeclo walaalkaada. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ku sharfayaa, wuu ku karaamaynayaa. Waxaan ku xirayaa marka beenta risiqa qofka ayay nusqaamisaa, sida axaadiis rasuulku ku sugan calayhi salaatu wasalaam, barakadayna ka qaadaa. Haddii marka aad tahay qof xaaladaasi ku jira, fakriga, shaqo la'aanta iyo baraka la'aanta ku jira haddaad tahay, bal isbaarbaaro, been maad sheegtaa, beenlow maad tahay? Hadday haa tahay, jooji si arsaaqada ay kugu badato, barakanay u yeelato. Wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.